Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayga nabadayna siiyaa mahad leh. Waana mahadsantihiin. Waxaan u soconnay diiwaangelintaan kormeerinay. Hadda campaign-kii ma jiro, laakiin soo dhoweyntan waa dee waan iska aqbalinaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan aad baan u jeclaa inaan reer Ceelafweyn aan la hadlo. Waxa weeye, reer Ceelafweynow, Ilaahay mahadi wey horta haddaad nabaddii qaadateen. Alxamdulilah wey. Magaaladiina waa kaas oo Gabiili baaba u ekaatay iyo Berbera wada nal bay yeelatay. Waxa weeye annagu dad iswada dhalaad tihiin, dad iswada dhalay ayaa tihiin, iswada isku noqnoqday ayaa tihiin, oo waa ka duwan tihiin magaalooyinka kale. Waa iswada garanaysaan. Dagaalka sokeeye waxaa la yidhi, dagaal sokeeye wuxuu xun yahay marka nin aad istaqaaniin oo wanaagsanaa uu ku dhinto, ood markii dambe reerkii soo martido oo isagii aad tabtid, aad tidhaahdo hebel noolaan lahaa, maanta laguma qabteen. Horta waa iswada garanaysaa. Waxay ogaataan rag badan oo salaadiin iyo sheeganaya, carruurtoodu waxay ku maqan yihiin dibadaha. Waxa dhimanaya waxa weeye waa carruurtiina iyo dumarkiina ayaa silcaya. Nin carruurtiisa ay joogta dibadda oo Ceelafweyn joog wax u baranayaan oo dumarkooda cusbitaal ku umanayaan, yaanu idinku guurin baa leenahay. Qofkii qof dilaana waa ahlu naar, waa ahlu naar. Laga aqbali maayo waxaan u aariyey hebel, laga aqbali maayo. Qofkii naf dila cadaabtu sita oo isu geliya. Waxaan leeyahay dumarka iyo carruurta nabadda ku adkaysta. Nabadda wax idin ah nabadda. Carruurtaas imika in badan bilaa iskuul aheed oo iskoodu xidhnaayeen, day iswada dhalaatiin dadka idinka iska xiga. Magaciina hore soo ceshada Habar Lamaan. Bere baan uga sheekeeyey reer qole reer Hargeysa, waan yidhi waxaa la yidhahaa dadka Habar Lamaano. Markaasay yidhaha innaga inu habar afraad la baxno, habar afraad aan la baxno. Ha, afarta reer Hargeysa dega. Markaa qof kastaba ninka inaabtigii dila ee habaryartii ninkeeda ka dila, xaguuta waa aakhire, xaguu tegi doonaa? Waa riximkii, riximka hala ilaaliyo, riximka hala ilaaliyo. Waa ogtiin, waa la isku ka xidhxidhi jiray faqashtii, idinkama kala saari jirin. Waa tii ninkii Dhoore waa kii iskarogada dadka ka daadiyey. Waa ogtiin, waa dagaalanteen. Ilahay baa nibadiina siiyey. Ilaahayna loo shukri naqaa weeye, ilaah loo shukri naqo. Nabadda ha la adkeeyo. Dumarka waxaan leenahay, dumarka reer barigu ragga way isku jiidaan. Dumarkeenu waa oo fahmay dadka reerka imika eegatin ee Dhulbahantu, dumarkooda ragga way isku jiidaan. Dumarkeena waxaad tidhahaan yaan la aasin, yaan la aasin bay yidhahaan dumarkeenu. Waa la aasiyaa kii wax dila, cadaabtu geliya. Dumarkaa Dhulbahanta ku qaata example oo ku dayda, oo ragga dadka isku jiida oo riximka jiida. Saas wax wanaagsan waa la isku daydaay. Dee maantana waa doorasho, insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta doorashaa ku xigta. Maanta haddaa aad isku diiwaangelisaan, dhaqaalaha marka la leeyahay maxaa iskuul u baahan yihiin, maxay biyo u baahan yihiin, waxaa lagu jaangooyaa tirada, tiradaa lagu jaangooyaa. Oo waxaa la yidhaha qofka intii 10kii qof maxay u baahan yihiin, 20kii carruur maxay u baahan yihiin, halkaasaa lagu jaangooyaa iyo dhaqaalahaba. Dad wanaagsanna doorta insha Allahu tacaala. Annaga sanadka waa lanagu xukumo. Waxaa la yidhi qof kastaba waa inuu xusbi kastaba gobolka inan ka sharaxaa baa la yidhi. Waa sharci aanu gallay. Habluhu reero uma sharxna, ardaa uma sharxna, Sanaagu dhan bay u sharaxan yihiin inanta la sharxa inanta. Oo dumarka waa inay helaan cod helaan. Dumarku waa inay talada wax ka gooyaan oo ay baahidooda sheegaan, oo markay baarlamaanka galaan ay shuruuc soo saaraan dumarku wax u taraysa inay soo saaraan baa weeye. Iyagaa garanaya dumarka dhibaato haysata. Saasaa weeye inaynu talada laga geeyo, saasaa lagu tashaday.
De waa kaasa Ceelafweyn oo Ilaahay nabadda haynoo ilaaliyo Ilaahay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Sanadkan fasaxu waa xageeyaaya? Ma Spain ba mise waa France mise waa hee dhulkii hooyo? Se ma og tahay in magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa, uu ku yaalo hoteelka Golden Tourist Hotel oo ka soo horjeeda xarunta guud ee traafikada? Waa hoteelkii ugu horeeyey ee noociisa ah oo isugu jira hotel resort iyo villa, kana kooban fiilooyin wata fadhigoodii, cuntadoodii, kijadii oo qaab casri ah oo habaysan, showertii oo leh biyo kulul. Waxaa kuu dheer meelihii cuntada iyo fadhiga nasashada oo ku qalabaysan internetka 24 hours iyo weliba 42 inch TV screen oo aad ka daawan karto qolkaaga nasashada amaba filada aad degan tahay. Hoteelkan oo aad ka helayso wakhti aad kula qaadato qoyskaaga oo aad ku nasato, waxaa qalabeeyey shirkadda i5 oo ku takhasustay furnitureka hoteelada caalamiga ah. Intaasi waxaa kuu dheer in madaarka lagaa soo qaadayo laguna geenayo markaad fasaxaaga dhammaysato.
Magaaladeediina waxaad moodaa maalin maalinta ka dambaysa inay dee ka soo hagaagayso, ay soo qurux badnaanayso, oo dee wax xitaa annagoo kale aan kusii joogno ay jiraan, sida hudheeladan oo kale.
Madcamkan aynu joogno hadda, meeshatan aynu joogno, waxa weeye waa marka saddexaad aanu nimaadno. Waxaa lagu soo celceliyey waxa weeye cuntada ayaa waa cunto fresh ah.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.